Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan meel kasta joogtaan daawadayaal. Halkani waa telefishin qaranka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho idin kaga imaanaya. Aniguna waxaana Cali Cabdiraxmaan Aadan. Kuna soo dhawaada warka 11-ka baarqanimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb gashay goobo dadka lagu qiibinayo hilibka udixiyada, iyada oo magaalada Muqdishona dadka danyarta ah hilib fara badan loo qeybiyey. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegeen in ay deegaanadii dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga xoreeyay gobolkaasi ka tirsan adeegyada bulshada laga hirgelin doono. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamo ama maleeshiyaad gooni goosada ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalada koonfurta Yemen ku taala ee dekada Leecadan, kadib maalmo dagaalo kala dhexeeyeen ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageerto. Daawadayaal, intaasi qodobadii warkii oo kooban ayay ahaayeen. Haatana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Wasaaradda Gargaarkii Maareynta Musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay mas-uuliyiinteeda kale ka qayb galeen goobo loogu qeybinaya dadka hilibka udixiyada, iyadoona si gaar ah ee dowladda Turkiga hay-adeeda Bisha Cas ee shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa danta yar, ay hilib fara badan ay u qeybisay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maareynta Musiibooyinka Qaranka iyo Gargaarka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa waxa uu dowladda Turkiga, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas, ugu mahad celiyey sida ay shacabka Soomaaliyeed ay u garab istaagayaan markasta, isagoo si gaar ahna uga hadlay udixiyadii maalintii shalay loo qeybiyey dadka danta yar ee magaalada tan Muqdisho ku dhaqan. Waxaana uu yihi wasiir ku-xigeenku:
Waxyaabaha ay siinayaan walaalaheen Turki oo maanta ugu deeqay ilaa xoolo gaadhaya 500 oo neef oo lo ah si ay ummadda masaakiinta ahi ay ugu ciidaan. Aniguna annaguna maadaama ay naga saaran tahay mas-uuliyad shacabka Soomaaliyeed, waxaan u nimi inaan ogaanno xoolaha loo qalayo shacabka nooca ay yihiin iyo sida ay yihiin iyo sida ay shaqadu u socoto, inaan kormeer ku samayno. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, shaqadu si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ma iloobi doonno walaalahan Turkiga, khaas ahaan Bisha Cas ee Turki, mucaawinada har iyo habeen la taagantay shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan ka markhaati kacaynaa maanta inaan halkan u nimi inaan ogaanno waxa ay samaynayaan. Waan aragnaa iyagoo xoolihii la qalaya, waan aragnay iyagoo noola xayena, waan aragnaa dadkii loo qaybinayana, waan aragnaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalahayo, ma iloobi doonno insha Allah Turkiga.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegeen inay ka hirgelin doonaan adeegyada ee bulshada ay u baahan yihiin deegaanadii dhowaan laga xoreeyay maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ugu dambeysay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanadii ay xoreeyeen la gaarsiin doono adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyo nadiifa sidii ay u heli lahaayeen. Waxaana uu sheegay in deegaanadii horey maleeshiyaadkaasi laga saarayba ay ka hirgeleen adeegyadaasi, islamarkaana kuwa kale ee haatan laga saaray oo Awdheegle ay u dambeysayna la geyn doono adeegyadaasi.
Annaga maamulka haddaan nahayna, halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba deegaanada Sabiidi, Caanoole iyo Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii. Waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaasha lagu daaweyn doono. Sidaas la mida waxaan idin keeni doonaa gargaarkii raashinkii aad u baahnaydeen. Sidaas la mida waxaan dib u furi doonaa iskuulaadkii iyo waxyaabaha muhiimku ah noloshiin iyo iftiinkii noloshiin inaan dib u soo celinno. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaystaano, cadowgoodana ha guuldaraysto, shacabka gobolkaana ha guulaystaano.
Weli wararka ciidda ayaan ku guda jirnay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykankana waxa ay salaada ciidda ay ku dukadeen goobaha ku yaala magaalooyinka mataanaha ee gobolkaasi ee St Paul iyo Minneapolis. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoogu soo diray Maraykanka.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, Saint Paul, waxay salaada ciidda ku oogeen xarunta ugu weyn shirarka ee magaalada Minneapolis oo lagu magacaabo Minneapolis Convention Center.
استووا، استقيموا واعتدلوا. Shoulder to shoulder, feet to feet, no gaps.
Dadkan oo subaxnimadii saakay raxanraxan u soo galay xarunta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq, iyadoo ammaanka goobta booliska magaalada Minneapolis ay aada u adkeeyeen, iyo weliba muwaadiniin Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabsaa ugu adeegaya dadkii isugu soo baxay Ciidul Adxa. Maamulaha masaajidka Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdulaahi Faarax, ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Anigoo ku hadlaya magaca masjidka weyn Abubakar Asidiiq Islamic Center, Minneapolis, Minnesota, waxaan ciidan u tahniyadeynayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, saaxiibada, dhammaan. Insha Allahu tacaala, ciidukum saciid, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Saan u qaban jiray Abubakar Islamic Center, waxaan ku qabanaynaa convention Minneapolis Convention Center, oo runtii aan sanad kasta ku qabanno. Maantana waa dadka sida u shirsan yihiin, maasha Allah. Waxaan rajaynaynaa hadda salaaddii hore dhammaatay, salaad labaadna waa la tukan doonaa insha Allah.
Salaada ciidda kadib ayaa dadkii goobta isugu soo baxay oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ku aadan Ciidul Adxa hawada u mariyeen ehelkoodii iyo asxaabtoodii.
Magacaygu waa Axmed Cabdiweli Ciise. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gooniya ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciiddan ciiddada kale nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo.
Waan salaamayaa muslimiintoo dhan meeshay joogto oo dhan. Waan salaamayaa, ciid wanaagsan. Intaa ciiddiisa Ilaahay waxaan iiga baryayaa caafimaad qab iyo cimri dherer. Waxaan salaamayaa faamiliga oo dhan baan salaamayaa.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Meeshaan waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta oo dhan, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan ka rajaynaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaana salaamayaa mataqaanaa hooyaday oo joogta Buurtinle iyo reer faamiligayga oo dhan oo degan maaragtay Boston, Massachusetts.
Muslimiinta meel walbo joogaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Cabdixakiin, waa mahadsan tahay jaaniskaana siisay. Ciid wanaagsan aan ku leenahay dhammaan. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr insha Allahu tacaala. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqii bashoosha noogu gaarsiiyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay kuwii waddankooda uu nabad u noqdo insha Allahu tacaala, oo barwaaqii baraarigaal Allaha naga dhigo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walbay joogto, familkayga iyo asxaabteeda iyo qaraabadeeda iyo cid walba oo ay weji garanaysaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo wakhti kasta iyo ay joogaan. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa Allah inu ku gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqo. Camaasha wanaagsanna Allah ina ka aqbalo.
Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Uganda ku dhaqan waxa ay ka qayb galeen dukashada salaada Ciidul Adxa, ayagoo sidoo kalena farxadooda iyo hambalyada hawada isu maray. Welihana Yuusuf Kashmiir ayaa warkan Uganda inooga soo diray.
Maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu dabaaldegay magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Kumnaan ka mid ah muslimiinta dalkan iyo Soomaalida ku nool Kambaala ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday masaajidka weyn ee Khadaafi. Kadib dukashada salaadul Ciid Adxa ayaa waxaa la arkayey muslimiinta oo iskugu hambalyeynayay munaasabadda ciidda, iyadoona wejiyada laga dhadhansan karay farxadda munaasabadda ciidda. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka Uganda iyo Soomaalida kale ee ku dhaqan halkan ayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed salaan u marsiiyey ehladooda iyo qaraabadooda.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, qaas ahaan Ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan reer Uganda, waa qunsulkiinnii Jibriil Afyare oo idin leh ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeennu nabad joogta ah, bashbash iyo barwaaqo inuu ka dhaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad mid mid ah meel walba ay joogaan Ilaahay inuu nooga dhigo.
Magacayga waa Cabdiraxiin, waxaa ku suganahay dalka Uganda, gaar ahaan ee Kambaala caasimadiisa ay tahay. Haddii waxaan ku suganahay qaas ahaan masaajidka weyn ee Khadaafi. Waxaan leeyahay ummad muslimiin meel joogaan ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair. Waxaan leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa familkayga, khaasatan hooyadayda qaali aan jeclahay, Maama Asma. Waxaan kala salaamayaa aabahayga qaaliga Cabdirashiid ayaan salaamayaa iyo walaalahayga qaali muslimiinta meel walba joogaan.
Anigoo ah magacayga uu yahay Maxamed Amiin Bare, ahna guddoomiyaha ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Waxaan halkan farxadda ciidda iyo tahniyadda iyo aan kala qaybsanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba iga fiirsanayaan ama ay joogaan. Khaasatan waxaan u tahniyeynayaa oo farxadda la qaybsanayaa aan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo ciid mubaarag, ciid wanaagsan, ciidul adxaa, kullu caam wa antum bikhayr, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waa Maxamed Cabdulaahi Qarash. Waxaan leeyahay insha Allah sanadka soo socda bashbash iyo barwaaqo ayaan rajaynayaa. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalixul acmaal. Waxaan salaamayaa, si qaas u salaamayaa bahda TV-ga SNTV oo dabcan maanta inoo suurtagelisay inaan halkaan aan ka gudbinno barnaamijka hambalyada iyo salaamaha.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kullu sana wa antum bikhayr. Insha Allah waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Si qaasa waxaan u salaamayaa hooyaday Raxiime Axmed Faarax iyo aabbahay Ismaaciil Yaasiin iyo walaalahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Bismillaah, magacayga waa Aamine Axmed Kiidiye. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ugu hambaliyeynayaa maalinka qiimaha iyo qaayaha leh ee ciidda ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan si qaasa u salaamayaa dhammaan familkayga, khaasatan hooyaday macaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Cabdiraxmaan Sheekh. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan familigayga iyo asxaabteeda waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka yara salaamo waalidiintay. Ugu horreyn waxaan ka salaamayaa aabbahay Maxamed Jaamac Xashi Cali, aab ciid mubaarak. Hooyaday baan halkan ku xijinayaa, Ruqiya Ismaaciil Yuusuf, ciid mubaarak insha Allahu tacaala, iyo dhammaan walaalahay waxaan u dirayaa farxaddii ciidda.
Awalan assalaamu calaykum bacda salaam. Magacayga waa Safiya Sheekh Jaamac. Waxaan hambalyo u tirayaa dhammaanba haweenta Soomaaliyeed iyo wixii muslin ah. Mid kaloo la mid waxaan salaan u dirayaa faamilkayga oo ku nool Muqdisho, hooyaday, aabahay iyo dhammaan intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano.
Yusuf Maxamed Macali Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Kambala, Uganda.
Wararka telefishin qaranka Soomaaliyeed in ka imaanaya ayaad la socotaan daawadayaal. Xoogaga Yemaniya oo gooni goosad ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalada koonfurta dalkaasi Yeman ku taala ee dekada Cadan, kadib maalmo dagaal ay uu kala dhexeeyey ciidamada taageer ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee halkaasi fadhigeedu ahaa. Xoogagan oo xulafo la ah ee dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaana golaha koonfurta ee kumeel gaarka ah halkaas laga sameeyey, kuwaas oo doonaya in koonfurta Yeman ay ka madax banaanato, ayaa sheegay inay la wareegeen xeryaha ciidamada ee halkaasi ku yaalay, sidoo kale madaxtooyada ee dowladda caalamku aqoonsanya dalkaasi Yeman ee ku tiilay madaxtooyadaasi magaalada Cadan. Isbahaysiga Sacuudiga hogaamiyo ee dagaalka ka wada dalkaasi ayaa waxay sheegeen inay tallaabadaasi xoogaga gooni goosadka ay qaadeen ay uga jawaabi doonaan tallaabo dhanka militariga. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in kooxdaasi golaha kumeel gaarka ah qabsashada magaalada Cadan ay tahay afgembi. Xaaladda ee kooxahaasi halkaa ku sugan iyo isbahaysiga ayaa ugu baaqay in TCN loogu baaqay inay ka baxaan magaaladaasi Cadan, haddii kalena tallaabo intaas dheeri ay la kulmi doonaan weeraro ayaa loogu hanjabay kooxahaasi qabsay magaalada Cadan. Golahan kumeel gaarka ah ee koonfurta oo loo soo gaabiyey STC ayaa waxa ay Sabtidii qabsadeen magaalada Cadan, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen in xabad joojin la sameeyo, iyadoona weli ay socdaan duqeymaha koonfurta dalka Yeman. Kuwa gooni goosadka ayaa ka barbar dagaalama dowladda, ka barbardagaalami jiray dowladda ee caalamku aqoonsan yahay ee Yeman, Oo dagaal sokeeya halkaasi uu ka socday, balse xaaladan imanka soo ifbaxday ayaa waxa ay u muuqataa mid ay aada u adag tahay inay xulafadaasi ay si wada jira u sameeyaan. Waxaana dowladda Cabdurabu Mansuur Alhaadi ee caalamku aqoonsan yahay fadhigeeda Sacuudiga yahay ay tahay mid labada dowladood ee Carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ahaayeen kuwo ka soo horjeeda kooxaha Xuutiyiinta dalkaas Yeman qabsaday, islamarkaana tan iyo sanadkii 2015-kii dagaal ka dhan ah kooxdaasi ka waday, ayaa waxay haatan u muuqanayaan kuwo iska soo horjeeda oo khilaaf uu soo kala dhex galay, taasi oo waxyaabaha keenay inay iskhilaafaanna aragtiyo badan halkaasi laga muujiyey. Waxaase la sheegayaa in dowladda Yeman si weyn ay u taageerayso kooxaha goonigoosadka ah ee la wareegay magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yeman ku taalla ee dekada leh. Guud ahaan daawadeel, wararkii Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad kala socoteen inta ayaan kusoo gabagabeynay. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaana idinla socodsiinaya. Warka kan xiga intaan kulmi doono, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay.